Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka ciyaaraha. Siba waxaanu eegi doonaa maanta kulanka Premier League, kulamada kala duwan ee qaaradaha Yurub ayaan soo kaleta eegi doonaa. Siba waxaanu diiradda saari doonaa, ku dheeraan doonaa horyaalka Premier League, sababtoo iminka wuxuu marayaa meel aad u xiso leh. Iyo weli dabcan waxaan soo kaleta eegi doonaa kulanka kale ee laga ciyaari doono cagayo dalka Talyaaniga ee siba Serie A-da. Waxaad moodaa in inta badan horyaalada kala duwan ee qaaradaha Yurub lagu kala baxay, hase yeeshee horyaalada kale ah Premier League iyo Serie A-da Talyaaniga moodaa iminka inay marayaan meel aad u wanaagsan. Koox kasta oo kufsayaad moodaa in laga tagi doono. Marka koox kasta waxay ciyaari doontaa sida finalka kaleeta. Waanu eegi doonaa runtii rajooyinka ay leeyihiin kooxaha Liverpool, Man City iyo weliba labada kooxood mitaanaha sida Inter Milan iyo weliba AC Milan ayaanu eegi doonaa. Haddaan nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaan naga mitaana, like nuu dhareegele. Ahlan wasahlan asxaabi, meel kasta aad joogtaan, maalin wanaagsan. Ee haddii aan ku bilowno horyaalka Premier League ahna kan ugu xamaasada badan uguna xiisaha badan caalamka, ee waxaa jiro dhowr kulan oo la ciyaari doono maanta. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa waxay wajahi doontaa ama ay soo dhoweyn doontaa kooxda kubadda cagta Wolverhampton Wanderers. Ee labada kooxood ayaad moodaa in kulamada ugu dambeeya laga wala badiyey. Koox kasta iminka waxay doonaysaa inay badiso. Siba kooxda kubadda cagta Chelsea waxay ku qasban tahay inay ka badiso kooxda kubadda cagta Wolves ay u difaacato lambarkooda saddexaad. Haddii kale saacadda waxaad moodaa inay isbedeli doonaan. Sidoo kaleete kooxda Wolves waxa u dagaalamaysaa kulamada laga ciyaari doono qaaradaha Yurub, siba Europa League iyo weliba Conference Cupka. Marka waxay u badan tahay inay ka ciyaari doonto Conference. Haddii ay ka badiso kooxda kubadda cagta Chelsea, rajadan waxay noqon doontaa mid aad u wanaagsan. Kulamada kale la ciyaari doono waxaa ciyaareyso kooxaha Burnley iyo Aston Villa ayaa wajahi doono 1da galabnimo. Crystal Palace ayaa sidoo kaleeto waxay qaabili doontaa naadiga Watford. Aad moodaa inay tahay xaaladooda runtii mid la dhihi karo waa ay galbatay. Sidoo kaleete waxaa jiro kulamooyin kale oo dhowra la ciyaari doono oo runtii muhiima. Horyaalka Premier League ayaad moodaa iminka koox kastoo laga badiyo ama kufta ayaad moodaa in xaaladooda ay noqon doonto mid runtii jahawareera. Waxaa loo tartamaya xagga iyo hanashada horyaalka. Sidoo kaleete waxaa jirto kaalintii afraad ee koox kasta ay doonayso inay ka ciyaaraan Champions League, Europa League iyo weliba Conference League. Sidoo kaleete naadiga Manchester United waxay marti noqon doontaa saacaddu markay tahay 7 qadar 30 daqiiqo fidnimo naadiga Brighton. Brighton ayaad moodaa in ay tahay runtii koox aan caadi ahayn ee inta badan kulamada ugu dambeeya ay si wanaagsan u ciyaareen, goolal muhiimna ay gaareen. United caawa waxa uu taala runtii shaqo weyn iyagoo wajahi doono naadiga Brighton. Aad moodaa in qaab ciyaareedkooda runtii uu yahay mid fantastic ah. United ayaa waxaa soo kaletay doonaysa inay guul ka gaarto naadiga Brighton, iyagoo doonaya inuu dagaalamaan booskooda ee Europa League, inkastoo aan dhihi karin Champions League, sababtoo ah United haddii ay maanta ciyaarto kulan keliya ayaa u dhiman, tanina uma saamicayso inay ka ciyaari karaan Champions League cagaaga dambe. Ciyaaryahan Maguire, kabtanka kooxda, ayaa sidoo kaleeta dib ugu soo laabtay tababarka buuca ee naadiga United. Kulanka caawa ayaa laga yaabaa inuu qayb ka noqdo. Ronaldo ayaad mooday inuu ciyaaryahan ku wanaagsan naadiga Manchester United, sidoo kale ku guuleystay ciyaaryahanka bisha ee naadiga United, waxaana iminka leeyahay 19 gool cagayo Premier League, waana ciyaaryahanka saddexaad ugu goolasha badan horyaalka Premier League, waana ciyaaryahan runtii da'diisu ay tahay 37 jir. Inta badan lama dhihi karo ciyaaryahan da'diisu ay gaartay 37 kana dhalay horyaalka Premier League ahna horyaalada ugu khatarsan uguna halisteeda badan 19 gool. Runtii waa wax kale oo mucjiza ah. Marka Ronaldo waxaa la dhihi karaa he is the best footballer all time. Sidoo kaleete kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa waxa ay wajahi doontaa naadiga Tottenham Hotspur. Inkasta oo nahay in Liverpool ay doonayso inay wala badiso inta kulan u haray si ay kooxda kubadda cagta City ay ku cariiriso, ama haddii ay City kufto ama laga badiyo ay Liverpool kulamada u harsan kulay badiso, ay noqon karto sida Champions. Marka Liverpool waxay ku qasban tahay caawa inay ka badiso kooxda kubadda cagta Spurs. Runtii marka kulankan ayaa runtii kulan kale aad u baahantahay in kooxda Liverpool ay ku badiso garoonkooda Anfield. Tababaraha kooxda Spurs waa Conte. Conte wuxuu doonaya in kooxdiisa ku ciyaarsiiyo Champions League. Haddii ay badiso kooxda Spurs, rajadooda Champions League waa mid aad u wanaagsan. Waxay sidoo kale isla ciyaari doontaa naadiga Arsenal. Haddii ay ka badiso ayaa la dhihi karaa Tottenham is absolutely in UEFA Champions League next season. Marka si walba noqoto, tababaraha Liverpool sidoo kale wuxuu doonaya inuu ku guuleysto Premier League. Waa ciyaar runtii aan caadi ahayn, waa ciyaarta la dhihi karo waa ciyaarta.
Toddobaadka Liverpool qaab ciyaaroodkooda waa mid aad u wanaagsan. Kulanka ugu dambeeya Champions League waxay sameeyeen what a comeback markay la ciyaareen kooxda kubadda cagta Villarreal. Taniyaa la dhihi karaa kooxda Liverpool waxay haystaa fursad kale oo dahabi ay ka badiso karko kooxda kubadda cagta Spurs, inkastoo inta badan aan la sadaalin karin kubadda cagta. Cagayo Talyaaniga haddii aan eegno, kooxda kubadda cagta Inter ayaa waxay sameeyeen habeenku xalaytiyo wax la yidhaahdo comeback kadib markii kooxda kubadda cagta Empoli ay la hormareen laba gool iyagoo jooga gurigooda weliba San Siro Stadium. Hase ahaatee Inter Milan waxay sameeyeen wax la yidhaahdo what a fantastic comeback kadib markay ugu bedeleen 4, ciyaartana kusoo dilatay 4-2 ay ku badisay kooxda kubadda cagta Inter Milan. Iminka waa hogaaminaya horyaalka dalkaasi iyagoo leh 78 dhibcood, halka kooxda Milan ay leedahay 77 dhibcood, balse waxay leeyihiin kulan baaqay la ciyaari doonaan habeenka xiga ee Isniintii ah naadiga Verona. Haddii ay badiso kooxda kubadda cagta Milan, dib ayay ugu soo laaban karaan xagga iyo kala horeynta miiska horyaalka dalkaasina, waana labada kooxood iminka ku dagaalamayso Serie A-da Talyaaniga. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Roma ayaad moodaa inuu noqon doono tababaraha runtii la dhihi karo rikoor ayuu dhigi doonaa. Wuxuu gaarsiiyey kooxda kubadda cagta Roma finalka Conference Cup, sidoo kaleete wuxuu kala guuleystay Champions League kooxaha Porto iyo Inter Milan. Waxaa sidoo kaleetu ka saaciday in kooxda kubadda cagta United ay ku guuleystaan Europa League. Marka UEFA Champions League final ayuu gaaray, Europa League wuu gaaray, haddana Conference Cup ayuu gaarsiiyey kooxdiisa Roma. Haddii ku guuleystay aad moodaa inuu dhigi doono rikoor kale oo waaliya oosan jirin macalin sidaa sameeyey. Jose Mourinho ayaad moodaa in UEFA ay tiri waa runtii macalin mucjiza ah, macalin laga yaabay inuu rikoor halkaasi ku dhigi doono ee finalka ee Conference Cupka. Haddii aan eegno ciyaartoyda ugu wanaagsan horyaalka Premier League ayaa lasoo saaray. Runtii waxaad moodaa in dhowr ciyaaryahan ay kasoo dhex muuqdeen. Ee kooxda kubadda cagta Liverpool waxay ku yeesheen lix ciyaaryahan, halka Man City ay ku yeesheen shan ciyaartoy. Sidoo kaleete naadiga Manchester United laba ciyaaryahan ayay ku yeesheen, halka Tottenham iyo West Ham ay ku yeesheen min hal ciyaaryahan. Haddii aan eegno, waxaa kasoo dhex muuqday ciyaaryahan Mohamed Salah, Cristiano Ronaldo, Van der Beek, De Bruyne, Mane, Ruben Dias, Son, Joao Cancelo, Alisson, Bernardo Silva, Bruno Fernandes, Arnold, Rice, Jota iyo weliba Rodri. Marka waxaad moodaa in inta badan aaladaha ee social media aad moodaa in ay qabsatay maxaa lagu soo daray ciyaaryahan Bruno Fernandes. Bruno Fernandes wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda naadiga Manchester United ku wanaagsan ciyaareedkii lasoo dhaafay. Hase haatee waxaad moodaa in ciyaaryahankan uu noqday runtii mid bilaasha. Inta badan kulamada waaweyn muusan kasoo dhex muuqan, siba kulanka ugu dambeeya United la ciyaartay naadiga kubadda cagta Arsenal ayaad moodaa inuu ka khasaaray fursad dahabi oo goolkulaada, taasoo la dhihi karay in United ay dib ugu soo laaban karto goor, hase haatee maysan noqon. Sportiga khiyaaray wanaginta.